Assalaamu calaykum. Waxaan arkay "Iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin" oo walaalo Soomaaliyeed haddadan xilligan 2023-ka shaki laga gelinayo. Aan kuu fasiro, walaal, ayadoo kooban biidni Illahi tacaala. Qur-aanka asal ahaan wuxuu ka hadlaya waa marna qisooyin, mar waa ducooyin sida tan oo kale, mar Ilaahay iyo cadamadiisiyuu ka hadlayaa. Almuhim, dhowr nooc kala duwan ayuu Qur-aanka ka hadlaa. Marka aan ka hadlayno "Iyaaka nacbudu", waxay ku jirtaa Suurat Alfaatixa. Alle xadiisulqudsi wuxuu ku leeyahay: "Qasamtu asalaata baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al." Duco weeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: labaan u qeybiyey Faatixa ama salaada, qaybna anigaa iskale, qaybna addoonkaygaa iskale. Tan waxay ka mid tahay ducooyinka uu Alle ku baraya oo ku leeyahay sidaa dheh: "Iyaaka nacbudu", Ilaahu adigaan ku weydiisanaynaa, adaan ku caabudaynaa yacniihi, wa iyaaka, adigaana sidaasoo kale, nastaciin, ku kaalmo weydiisanaynaa. Macnaheeda maahan inuu Ilaahay tabaraka watacala cid kale uu leeyahay, adigaa lagu barayaa ee sidaa u fahan, shakiyan lagaa gelin diintaada. Baaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.